Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Qof walba oo channelka soo fura ee hadda ay ugu horeyso, waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro. Waxba idinkama dhibeyso, aniga waxay ii tahay dhiirigelin iyo horusocod. Adinkan wax idinka qaadayo ama lacag idinkaga baxeyso malahan, waayo muuqaalkii waa daawanaysaan, oo qofku mar hadduu muuqaalkii daawanayo, subscribe-ka uu suulkiisa ku riixayo, wax lacaga kuma aha. Sidoo kale inaad like saartaan, intaas waa iga codsi. Muuqaalkan Ilaahay hadduu qadaro waxaa ku arki doontaan xaafadaha Daarusalaam siday u kala duwan yihiin, qiimaha lagu kala kireeyo, guryaha gudahooda siday u dhisan yihiin. Dad aada u fara badan oon cadad iyo xisaab lahayna waxay isoo weydiiyeen guryaha Daarusalaam, kuwa shirkadda iyo kuwa banaanka laga dhisaba, sida loo helo, sida loo kireeyo, qiimaha lagu kala kireeyo guryaha iyo muuqaalkooda gudaha. Hadda waxaan soo galay oo aan muuqaalkan idinka tusinayaa guri kamida guryaha isteedyada ka baxsan Daarusalaam. Laba qeybood ee u dhisan tahay. Qeybna waa isteedyada oo shirkada guryaha ay dhisto oo loo sameeyo ganjeelada, isteedyo xiran oo isteedka dhexdiisa waxaa ku yaalo masaajid, madarasooyin qur-aan, ganjeelo laga galuu leeyahay, kuwo laga baxuu leeyahay. Guryahaas waa guryaha shirkada ay ijaarto ama shirkada ay kireyso. Ayaga laftirkooda way sii kala duwan yihiin, oo waxay ku kala duwan yihiin shirkadu qaybna ayadaa iska leh oo weli lama gadanin, qeybna waa la gatay, dadka gateen baa sii ijaaraan. Inta ugu badanna shaqsiyada hadda iskale shirkada guryo ay leedahay way ku yaryihiin ama maba jiraan, oo way iibisa shirkada, daday ka gatay. Dadkii markay ka iibisa kadib, dadkii baa sii kareynaya oo furaha shirkada u dhiibanaya, xafiiskay dhiganayaan, waa loo sii kareeyaa. Hadda gurigan iridan kasoo galay waa guryaha isteedyada ka baxsan, state kuma yaala kan, waa guryaha banaanka ee shaqsiyaadka ay leeyihiin. Waxay u dhisaan laba qaybood. Halka boos waxay ka sameeyaan laba guri, nusboos iyo nusboos ay u kala dhisaan. Aniga dhismaha ima cajabin dooqeyga markaan ka hadlo, waayo qofkan lacag fara badana guriga uga baxaysa. Waxaa laga yaabaa 45,000 ilaa 55,000 inuu guriga qofka ku dhisay. Inuu marka u dhiso liajli kirada yartaa oo bishi ka qaadanayo, waxaa ka fiican inuu gurigiisa qaab mustaqbala u dhisto, asagoo kiro fiicanna ku helayo. Meeshuu kan qiimaha uu ku ijaarayo qiimo u dhow buu ku helayaa hadduu si hagar la-aana u dhisan lahaa, saan aaminsanahay. Guriga wuxuu ka kooban yahay, dabcan hadalka inaan inta jikadi waayo, inta musqusha waayo inaan idin iraahdo muhiim ma aha, sababtoo ah waa aragtaan. Wuxuu ka kooban yahay afar qol, waayo fadhi ma dhihi karo oo fadhi qaab uu u diyaarsan yahay ma arkin, laakiin waa afar qol, meel dhexe, saddex, laba musqulood iyo kushiin. Afar qol ahaana loo dhisay, laba musqulood iyo kushiin iyo daarad iyo meel dhexe. Meeshaas dhexaa dabcan fadhiga la dhiganayaa, ma ogi, laakiin naqshaday u dhisan yihiin waa sidaan. Kanna waa guri kaleeto ee guryaha shaqsiyaadka ah. Qol waa irid banaan oo waa aragtaan deedkiisa inta uu guriga la egyahay, sidoo kale waa arki kartaan. Kushiinka waa kan. Guryaha dhisma ahaantooda hadda foolxumo iyo ceeb aniga kama sheegaya, laakiin waxaad moodaa yara in ay ka qurux badnaan lahayd inuu qofka fillo dhammaystiran uu halka boos ka dhisto. Lix qol hadduu ka dhisto ama afar qol iyo fadhi waasaca iyo daarad waasaca, guri qurux badan uu noqonayaa. Musqushaan hadda waa midda caadi gadaloobka, midda gudaha ku taalana gurigan waa fadhi, tan banaanka ku taalana waa gadaloob. Wuxuu u dhisan yahay qaabkan: laba qol iyo musqul gooni ah, qol irid banaanahoo gooniya, qol kaleeto gees xiga iyo labadaas musqulood iyo kushiinka aragteen. Intaasuu ka kooban yahay gurigan. Qiimaha lagu kireynayo iyo kii hore aan idin tusa qiimaha lagu kireynayo waa isku lacag. Waxaa lagu kireynaya $300. 300 oo guryahan lagu kireynayo waa kirada bil kasta qofka inta laga rabo, $300 lagu kireeyaa. Qeybo waxaa jira 250 lagu kireeya, laakiin waa marka ay ka fog yihiin laamiga amaba xaafadaha sida saa-idkaa loo degan yahay. Hadda guryahan meesha ay ku yaalaan laamiga meel u dhow waayo ama state ay u dhow yihiin. Kii hore stateka Saytuuna u dhowaa, kanna laamiga u dhow yahay. Waxa marka 300 loogu ijaarayo, waxay u dhow yihiin laamiga, midna wuxuu u dhow yahay stateka Saytuun. Ama kuwa yaro durugsan ee stateyada ka fog amaba laamiga ka fog, 250 lagu kireeyaa. Almuhim, naqshada ay u dhisan yihiin guryaha isteedyada ka baxsan waa noocan: waa nusboos laga dhisay afar qol, laba musqulood, kushiin, barando yar iyo daarad yar iyo intaan dhexe oo dhexda ah oo guriga hadda meesha qolalka inta u dhexeysa ah.
Koley qof walba siduu u dhisanayo gurigiisa isagaa og, laakiin aniga mar walba wadanka quruxdiisaa jeclahay. Wadankeena waxaan jeclahay inuu u dhisnaado qaab maasha Allah eh. Dadka qof walba markuu guri kamida wadanka uu soo dego ama uu marti kusoo noqdo, inuu ku nafisi karo, dareemayo nafis iyo raaxo. Hadda filo dhammaystiran qofku hadduu ka dhiso oo gurigan meeshan uu ku yaalo booskoo dhan laga sameeyo afar qol, fadhi iyo musqulo iyo kushiin, haddii laga sameeyo daaradiyo waasac eh, uu $500 ku kireeyo, wallahi waa laga ijaaran lahaa. Hadda waxaan imaaday xaafadda la yiraahdo Dhayman. Dhayman waa isteedyada shirkadda guryaha ay dhistay. Saan idiin sheegana, shirkadda guryaha marka ay dhistay diyaariso way beecisaa, waa la gadaa. Markii la gado kadib dadka way gataan, qaybo way soo degaan, qaybna way sii kireeyaan. Guri waxaan gelaynaa hadda kamida guryaha la kireeyo oo hadda kira ah, asagana sida u dhisan yahaa arki doontaan. Guriga marka booska si kaamila loo dhisay, bilaahi calaykum, daaradaana kasoo baxaysa. Aniga wallaahi waa jeclahay isteedyada. Waxaan ku jeclaa waxay tahay daaradooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda gurigan qofku beeruu ka samaysan karaa, ilmaha duwata ilmihiisa ugu ciyaari karaa. Mathalan dad waalidahoo waaweyn oo waayeel hadday u joogaan, meeshaan banaanka joodaryaal u dhiganayaa, way iskaga qaxweynayaan, waa lagu nafisayaa, waa lagu yaro raaxaysan karaa guriga markuu daaradiisa ay waasac tahay. Laakiin hal boos oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, in inta nus iyo nus laga dhiso, luuqluuq loo dhiso oo luuqluuq guriga la galo, qofku dee raaxa iyo nafis iyo banaan ma dareemay. Qofka waxaa la rabaa qolalka markuu kasoo baxo inuu indhihiisa ay qaban karaan deed waasac ah ama daarad nadiif aho waasac ah oo qofku qaxwadiisa banaanka ula bixi karo, banaanka haddii dad u imaadaan uu kula sheekeysan karo, ilmihii banaanka inay ku ciyaari karaan ayagoo banaan shisho aan u baahanin, in ilmihii guriga dhexdiisa meel deed ahoo ama daaradahoo waasaca ay leeyihiin ahama shay waay. Gurigan wuxuu ku yaalaa Diamond Estate. Diamond Estate marka qolalkeedu way yaryihiin, oo hadda gurigan asaga dhan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi. Waa laba qol iyo fadhi, wax kale ma lahan. Guryaha marka Saytuun ka dhisan, xaafadda Saytuun guryaha laga sameeyo waxay u sameysan yihiin afar qol iyo fadhi waayo. Deedkoodana waa xoogaa wuu ka waasacsan yahay guryaha shaqsiyaadka ah ee banaanka laga dhiso. Kanna ma dhamo, oo hadda gurigan daaradiisoo kaleeto lama eko. Ayaga laftirkooda way ka yaryihiin, laakiin waxay ka roon yihiin guryaha shaqsiyaadka oo banaanka laga dhiso. Almuhim, qof walbo ee guri dhisanaya amaba raba inuu guri sameysto, waxaa fiican inuu u dhisto qaab mustaqbalka guriga uu fiirinayo oo uu u diyaariyo. Mathalan hadda filaa rabtaa inaad dhisato, filada aad dhisanayso irsaaqada maalin kasta ciriiri ma ahan. Ilaahay waa gacmo waasac ahaa lagu baryaa, Ilaahay wuu ku arsaaqayaa, wuu kuu furayaa 100 irdood haddaadan adiga isxirxirin, haddaadan adiga baryaha Ilaahay aad barinaysa aadan yareynin. Ilaahay irsaaqadiisu waa waasac. Markaa guri dhisanayso waxaad ka fakertaa beri Ilaahay waxbuu kusoo gelin doonaa, waxbaad heli doontaa. Maanta gurigaaga si mustaqbala u dhiso, oo qof walboo guri dhisanayo ha sameeyo inuu aas-aaska guriga adkeysto, u diyaariyo dabaq. Haddaadan awoodin marka inaad dabaq dhisato, filadaada dabaq u diyaarso. Filo dabaq u diyaarsan ee beri marka irsaaqad kale kusoo geliyo aad guryo kale kor ooga darsato, ama kireey ama adiga famil badan haddaad tihiin kala degow ku kala nafisa, istiqyaaraa leedahay. Laakiin guri kastoo aad dhisanayso u diyaari dabaq suge, ama guryaha la yiraahdo dabaq ahaana loo diyaariya camal u dhiso. Qarashkii kaaga bixi lahaa filada unbaa kaaga baxaya. Gurigaagina qaab mustaqbalaha u diyaarsatay. Berina waxaad awoodaa marka Ilaahay irsaaqad kaloo waasaca uu ku siiyo inaad kor wax ku darsato, laba biyaano, saddex biyaano aad sii kordhiso, ama aad kireysato, ama familkaaga oo dhan aad degsato. Guriga hadda aan kasoo tagnay Diamond Estate waxaa lagu kireeyaa 250. Haddana waxaan imaaday mid kaleeto ee afaraad. Laba guriyoo horeo shaqsiyaadka ahaa idin tusiyey, kanna waa shaqsiyaad, waa gurigii saddexaad iyo Diamond Estate oo afar ah. Afartaas qeyboodaan idin tusiyey oo aan rabaa inaad aragtaan gudahooda. Kanna wuxuu ka kooban yahay sidii kuwii horeetoo kale, waa afar qol iyo barando iyo daarada yarta ah iyo inta qolalka u dhexeyso oo ayadana meel yaroo dhaxa ah. Intaasay ka kooban yihiin guryaha shaqsiyaadka, saasaa loo wada dhisaa. Kan musqushiisa labada nuucba, midda gudaha iyo midda banaankaba, waa fadhi oo tuunji weeyaan, sidii kii horeetoo kaleeto gadaloob ma ahan. Qolalka intaana u dhexeyso, barandadana waa soo aragteen, daaradana waa aragteen.
Gurigan asagana $310 lagu kiriy. Sababta uu dheeri 10-ka uleeyahayne waxa weeyaan, guryaha furahooda markay shirkad hayso ama xafiis uu haayo kaleeto, xafiisyada shirkadaha ah amaba xafiisyada kaleeto ee madaxa bannaan markay guri qabanayaan, guriga waxay ka qabtaan furahay dadka ka qaadaan, danna waxay sameeyaan $10 ay saartaan, qaarna $20 ay saartaan. Qofka waa loo sheegaa, waxaa leeyahay 300 waa kiro, 10-kaas doolarna xafiiskaa saartay, oo bil kasto $310 dhiibe. Saasa ayagana lagu kireeyaa oo dadku ay ku kireystaan. Qofku xafiisku furaha kasoo qaada, marka xafiiska furaha ka qaadato waxaa dhiibay 300 oo deposit, $310 ama $300 ee kirada guriga ah iyo 200 oo dalaala. Guryaha kaleeto ee xafiisyada aysan haynin waxaa lagu dalaalaa $150, 300-na waa kiro. Qaarna deposit way qaadaan, qaarna ma qaadaan. Kuwa depositka qaadaanne inta kirada ee tahoo kaleeto deposit ay qaadaan, kuwaan qaadinne maba. Ama guryahan hadda stateko kaleeto, qofka markuu ijaaranayo, hadduu kan hadda xaafadan oo kale uu yahay ee 250-ka doolara, wuxuu dhiibaa 250 kiro ah, 200 oo deposit ah, 200 oo dalaal ah. Intaasaa qofka ka baxayso. Kuwa shaqsiyaadka, kuwa shirkadda, dhammaan waxaan rajeynayaa inaan idiin faahfaahiyey oo aan idiin sheegay wax ishkaala inaysan idinkaga jirin.